Deegaanka Carraweyn oo hoostaga degmada Buuhoodle ayaa maanta laga dhagax dhigay waddo jidcadda ah oo isku xidha Buuhoodle, Carraweyn iyo Yeyle. Waxaa munaasabadda dhagaxdhigga kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, ganacsato, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wadadan ayaa waxaa hirgeliyey muwaadin Soomaaliyeed fayskeeda koowaad, iyadoo fayska labaadna ay hirgelisay Carraweyn Foundation. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay gudoomiyaha ganacsatada Buuhoodle, Mukhtaar Cabdilaahi Internet.
Waxaanu joognaa maanta degmada Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn, halkaasoo ay ka dhacayso dhagax dhig waddada wejiga koowaad oo ah Buuhoodle iyo Carraweyn oo uu bixiyey nin muxsina. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kale oo sida aad boodhka ku aragtaan ku qoran wejiga labaad oo ah Buuhoodle ilaa iyo Yeyle, oo iyadana ay bixiyeen dadka maaragtay muxsiniinta ah ee reer Carraweyn Foundation. Waxaa ku xiga weji saddexaad oo isaguna ah Yeyle ilaa iyo Gumays ayaa ku jira. Sida aad u ogtihiin ama aad u maqasheen, Carraweyn Foundation muxsiniinteeda iyo dadka contributionka ku jiraba waxaa la sameeyey 2017-kii. Waxay 2017-kii ka qayb qaateen Carraweyn Foundation shuban biyoodkii, abaarihii iyo maxaa ahayd dhibaatooyinka nabadgelyada iyo aslaaxa deegaanka ayay ka qayb qaateen oo ka qayb qaadan jireen. 2019-kii waxaa loo bedelay foundation. Waxaa la bilaabay ceelbiyood ku yaalla Carraweyn. Waxaa lagu xijiyey maxad weyn oo hadda dhismihiisii gabagaba yahay. Waxaa lagu xijiyey MCH, isaguna isla Carraweyna. Waxaa lagu xijiyey sarfeynka Marqaan Weyne, isaguna oo ka tirsan Kililka Shanaad. Waxaa lagu xijiyey Raana Boodo, isagana laga sameeyey dhulka maaragtay isgoysyada ah, iyo waxqabad kale oo badan, iyadoo uu garab socday haddana khayrigii iyo nabadgelyadii iyo horumarintii kale iyo baahiyaha gaarka ay garab socdeen. Waxaa kale oo 2020-kii lagu bilaabay wadooyin, waddooyinkaasoo ka bilaabma Goob Marqaan, Marqaan Jarmal, Buuhoodle Goob, iyo hadda tan aynu taagannahay oo ku siman Yeyle ilaa iyo Buuhoodle, oo fayska koowaadna uu bixiyey nin muxsina oo Buuhoodle Carraweyna, fayska labaadna ay yihiin Carraweyn Foundation. Waana isla Carraweyn Foundation waddada u kala baxaysa deegaamada Kililka Shanaadna iyadana uu bixiyey nin muxsina oo leeyahay iyadana Weyl.
Iyo Buuhoodle, Carraweyn iyo meesha layahay Yeyle, iyada qura maahee, waxaa jira borogaraam dadku gaaray oo nolol ah oo la doonayo in dhulka wax laga qabto, waddooyinka ama roadska sida loo yaqaan in wax laga qabto, oo dhibaatooyin badan dadka ku keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa ciddii hawshaa bilowday ee qabanqaabadeeda lahayd ee maskaxdeeda iyo muruqeeda ku bixisay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay kor ugu daro, kor Ilaahay u qaado. Dadka waxaa la tusayaa qofkii wax qabta. Soomaalidu ciddii wax qabata waxaaba laga yaabaa inay maagto, waa caadadeeda. Annagu laakiin waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, mahadnaqaynaa.
Bilowgii waddada isku xidha Buuhoodle iyo Carraweyn maanta, dadka hawshaa qabtay ee muxsiniinta ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxgaradka gobolkuna meeluu joogaba waxaanu kula talinaa in la taageero oo dadkaa loo duceeyo, iyagana in lagu daydo. Sunno wanaagsan bay inoo jideeyeen, arrinaynu aad iyo aad ugu baahnayn weeye. Dadka Allah haba ka abaalmariya arrintaa ay qabteen.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani waa magaalada Carraweyn oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Waxaanu isugu nimi inaanu dhagax dhigno waddo isku xidhaysa Buuhoodle iyo magaalada Carraweyn ilaa Buuhoodle iyo Yeyle. Waddadaas oo ay dad muxsiniin oo deegaanka u dhashay ay ku deeqeen. Marka halkan waxaanu isugu nimi dhagax dhigga waddadaas iyo si loogu duceeyo dadkii muxsiniinta ahaa ee waddadaa la baxay.
Loona dhiirigeliyo guud ahaan khayriga iyo waxyaalaha horumarka ee deegaanada ka socda.
U mahadcelina Allah subxaana wa tacaala maanta noogu sugnaatay halka inaan joogno magaalada Caraweyn, howsha ay wadaan dadka walaalaheena ah ee Caraweyn Foundation, waana waxyaalaha loo baahan yahay in lagu horumariyo deegaanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ismada, cuqaasha reer Caraweyn oo dhan siday noogu soo dhoweeyeen magaalada.
Duca iyo dardaaranba waa la soo jeediyey, waa la qabaa ducadaa yar dardaarankaaba. Arrimahan hadda bilaabmay horumarka ah, ama ceele la qodaya ha noqoto ama waddooyin la bixinaya ha noqoto, waxaa iga muuqanaya laba sunno oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Ka koowaad waxa weeye dadkii inay ka shaqaynayaan horumarkii deegaankooda si maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Sunnaha labaad ay iga muuqanayaana waxa weeye hal qof inuu ku dhiirrado wax sadaqa jaariya ah, ummaddana wax u taraya, waxyaalo maaragtay horey aan loo maalgashan jirinna ah, oo sida waddooyinka oo kale, ama magacooda ha sheegeen sida Sheikh Weyl oo kale, ama magacooda ha qariyeene, iyaduna waa sunno aad iyo aad runtii u wanaagsan.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.